Wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wcala aalihi waasxaabihi alquri almayaamiin wcala altaabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiini wasalama tasliima kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wzidna cilma walxamdu lilahi cala kuli xaal. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri alfahm وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 31 ka mida Suuratu Huud. Suuratu Huud, Nebi Nuux qisadiisii weeye ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu soo aragnay iyadoo nebigaasi sidii ugu quruxda badnayd ama ugu xikmad iyo naxariis badnayd dadkii halkaa la joogay uu ugu gudbiyey dacwaddii iyo diintii Ilaahay. Iyaguna waxyaabo shuruuda ah ayay ku xidheen oo la odhan karo hal diidaysaa geel ay ku xoqato ma weydo. Waa meel ay ku xoqanayeen, waxayse gar u lahaayeen ma aha, waxay gar u lahaayeen ma aha, ama codsigani codsi meesha ku jiray ma aha, waa nin meeraysanaya codsigii. Nebigan isaga ahi waxa uu ku tiraabo ku dhawaaqay, waxa uu dadka ugu yeedhayo ugu baaqayaa wixii awooddiisa Ilaahayna amre inay tahay. Waxse ciddii doontaa ay iska codsata maya. Waxau idhi: walaa aquulu lakum, idin odhan maayo dad yahow, cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullaah, Ilaahay qasnadihiisa arsaaqdan hayaa idin odhan maayo. Walaa aclamu alghayba, waxa maqan baan ogahay idin odhan maayo. Walaa aquulu, mar saddexaad idin odhan maayo, innii malag, malag baan ahay anugu ma odhanayo. Walaa aquulu, ku odhan maayo, liladiina kuwii tasdarii ayd fudaydsanaysay xaqirayso acyunukum indhihiinnu, lan yu'tiyahum allaahu khayran, kuwan Ilaahay khayr buu siin maayo odhan maayo sidaa idinku tidhaahdeen. Allaahu aclamu bimaa fii anfusihim, Ilaahay baa ogsoon nafahooda waxa ku qarsoon. Innii anigu idan wakhtiga ah arrimaha haddaan sheegto la min aldaalimiina, dulmifalayaasha ka mid noqonaya. Nabigaas saasuu. Rusushuna had iyo jeer waa dadka ugu ammaanada badan khalqiga, waayo shaygii ugu qaalisanaayoo diin iyo waxyiya ayaa Ilaahay uu ku aaminay. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin wamaa huwa biqowli shaytaani rajiim. Kolkaa shay maqan oo uu og yahay ma qarinayo. Daniin, daniin iyo daniin labada waa la akhriya, kuma bakhaylayo. Saddexdaa arrimood waxa ay noqon karaan saddex arrimood oo iyagu ay codsadeen oo isaga aan awooddiisa ahayna Ilaahay awooddiisaa subxaanahu wa tacaala ayuu iska baraxayaa. Saasaanu qofku ku wanaagsan yahayoo wixii aanu garanaynin inuu yidhaa garan maayo, wixii Ilaahay awooddiisaa inaanu sheeganin insaanku wey. Cabdulaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raalli noqday, asxaabigaa jaliilka ah, waxa uu leeyahy cilmigu waa saddex: Qur'aan iyo xadiid iyo laa aclam, garan maayo. Qur'aan waad daliishan kartaa, xadiidna waad daliishan kartaa, waad weyday, dee laa aclam baa kuu bannaan buuri. Wixii aanad diinu haynin ama aanad garanayn, taa laftigeedu waa cilmi. Oo see cilmi ku noqotay? Waxa weeye dee cilmi baa laga raadsan, oo marka lagu arko inaad faramadhan tahay lagugu lugo'i maayo. Haddiise laakiin aad isqorto adigoon waxba garanaynin, waxaa dhacaya dadkii cilmiga doonan lahaa inaad lugoyso. Wartaa laftige war waxba garan maayo lafteeda cilmiya buuri, marka loo eego qofku lugooyadu dadka ku samayn lahaa. Marka wuxuu leeyahay arsaaqadaanan hayn sheegan maayo, aqoonaanan lahaynna sheegan maayo, awoodaanan lahaynna sheegan maayo. Arsaaqadaanan lahayn sheegan maayo, aanan hayninoo idin odhan maayo cindii khasaa'inullah, Ilaahay qasnadihiisa ayaan hayaa. Aqoon aanan lahaynna sheegan maayo, walaa aclamu alghayba, waxa maqan baan ogahay odhan maayo. Awoodaanan lahaynna sheegan maayo, innii malag, malag baan ahay odhan maayo.
Intaaba halkaa iga dhig. Sidaasay tahayoo dee saddexdaniba codsigooday ku yimaadeen, codsigooda ayay ku yimaadeen. Uga dhinacna jawaabbay ka tahay, dhinacna awooddii rasuulka ee basharka uu qiranayay ka tahay. Horaynu soo aragnay nimankan inay ahaayeen dad adduunyo, adduunyana wax ku qiimaynayay, oo rasuulkiiyo inta la socota adduun bay ku qiimaynayeen, hayntiinaa liidata. Marka waxyaabahay weydiisteen hunguri baa ka mid ahaa, siday Nebi Maxamed ba odhan jireen calayhi salaatu wasalaam: bal haddii rasuul cusubaad tahay, meeshan Maka waa buuraley, marka buurahanaa cidhiidhi nagu sameeyee yaro kala durkiyo beero badan iyo biyo iyo wax nooga sameeyo. Wax noocaasa bay akhri jireen, sidaad ka akhrii karaysa Suurat Alisraa. Qaybka cadaabku waa goorma iyo arrimahaasi waxyaabay ka weydiiyeen. Qaybkana sidiisaba dee waxa Ilaahay rususha uga sheego marka hore asalnimo qaybku waa arrin Ilaahay uu ogyahay, wixii maqaneen waaqican adduunyada oolin ee mustaqbalka ku maqan Ilaahay unbaa ogsoon. Rusushana asalnimo uma oga, wixii Ilaahay uga sheega un mooyaane. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin buu ku bayaansanya, weliba ilaa man irtadaa, cidduu uga raali noqdo, min rasuulin ku bayaansan. Markaa rususha dee inta uu uga sheega mooyaane waxay asalnimo u ogyihiin ma jiro. Marka taana wixii Ilaahay iga sheega mooyaane waxaan idin qiranayaa ma jiro. Horaynuu soo aragnay inay yidhaahdeen oo bashar baa tahaye, dee malag sheegan maayo buuhi, anugu malag ma sheeganayo. Xikmadda Ilaahayna waxay keentay, arrinkuna ku wanaagsan yahay, inaan dadkan malag loo soo dirine bashar loo soo diro. Waa bashar, bashar baa loo soo dirayaa. Rusushu sidaynu horeba usoo tilmaannay diinta Ilaahay maqal iyo muuqaalba dadka way ku gaadhsiinayaan. Maqal bay ugu sheegayaan, muuqaalkana dadka sida loo fahmaya diintee loo camalfalayay ku siinayaan, oo aayaddaasi waa taa, sida loo akhri sida loogu camalfalayaana waa sidaa. Aayaadkii salaada ka hadlayay, axaadiidtii salaadaba Nebi Maxamed intuu dadka gaadhsiiyey ayuu muuqaalkiina ku siiyo. Markaasuu uhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saan anigu u tukanaya u tukada. Khuduu canii manaasikakum, xajkiibuu nebigu leeyahay iga qaata. Macnaheedu waxa weeye muuqaalkayga eegta. Ilaahay baa inagu addoonsaday. Marka haddii laakiin uu Ilaahay soo dira malaa'ig uli ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaac, malaa'ig baala leh oo 600oo baal iyo 500oo baaliya leh oo duulayoon dadkuba eegi karayn, sidee muuqaalkii looga qaadanaya? Marka arrintani arrin xikmada maaha ay codsanayaane, waxa weeyaanuun waa mataahaadka kufaarta wareerkooda. Walaa aquulu liladiina tasdari acyunukum lan yu'tiyahum allaahu khayraa. Tasdari taxqir wey, ishiinnu kuwanay xaqiraysa ee mu'miniinta ana anugu xaqiri maayo oo odhan maayo kuwan Ilaahay khayr siin maayo oo kuwani anfac adduunya iyo mid aakhira midnaba ma hayaan. Hadalkaasoo tidhaahdeen anugu odhan maayo, idinkuma raacsani taa. Macnaheedu waxa arrintaa wuu ku celcelinayaa, saddex jeer buu soo maray. Wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu mid bay ahayd, wayaa qawmi man yansurunii min Allaahi in daradtuhum, iyo halkan saddexdaa jeerba wuxuu ka gacan taagtay awliyada Ilaahay inuu farageliyo oo iyagoo garab taagan oo xikmaddii loo abuuray fahmay inuu ka beri noqdo. Taasiibuu markaa Allaahu aclamu bimaa fii anfusihimna waxay sheegaysaa Ilaahay cilmiga badnaa ee qofka laabtiisa waxa ku jiray ogaa, waxba igama sheegin, ammaan mooye eed ma leh. Innii idan la min aldaalimiin, innii idan idaa facaltu haadihi alashyaa almadkuuraat, arrimaha dhowrkeen soo sheegay hadday iga dhacaan oo waxaanan ahayn aan sheegto oo waxaan lay ogolayn aan sameeyo oo dee daalim baa noqon. Qaaluu markaa nimankii gaaleed waxay idhaahdeen: yaa Nuuxu, Nuuxow bay idhahdeen, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa akharta jidaalanaa, doodayadiina waabaad badisayba, faatinaa, waxaad noo keentaa, bimaa tacidunaa, cadaabkaad nagu cabsiinayso, in kunta min asaadiqiina, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya, bal cadaabka laftiisa keen. Qaala markaa Nebi Nuux wuxuu yidhi isagoo ummaddan la hadlaya: innamaa ya'tiikum bihi, cadaabkaa waxaa idiin keenaya Allah, Ilaahay awooddiisii waa, isagunbaa keeni karaa, in shaaa, hadduu doono. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuna Ilaahay ma cajsigelinaysaan, macnaheedu kama baxsan kartaan markuu idinla doono cadaabka. Walaa yanfacukum nusxii, taladayda aan idinla taliyay waxba idin anfici mayso, u danayntaan idiin daneeyey idin mari mayso. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa lakum, Inaad idinla taliyaan idiin daneeyo haddaan anigu doonaba dee idin mari mayso. In kaana allaahu rabbi hadduu yahay yuriidu mid doonaya an yuqwiyakum inuu idin lumiyo. Haddii guuldarro hore ay idinku qornayd oo calafla'aan tihiin, dee maxaan idinka taraya? Huwa rabbukum, ilaahay waa kii idin abuuray, wa ilayhi turjacuun, isagaana laydin celinaya, isaga idin hortegi doonta. Saasaa markaa xiwaar adag weey doodani. Dabcan dee qisadu dhayt iyo taariikhtoona may sheegini qur-aanku, laakiin meelo kale ilaahay ku xusay muddadu inaanay ahayn muddo sahlan oo kooban, laakiin muddada uu ummadda dacwadda gaadhsiinaya ee uu dood iyo dadaalba ugu jiray iyo dacwadba waxay ahayd 950 sannadood buu dhex joogay. Saasay qur-aanka ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala. Marka laakiin qisadan si kooban baa ilaahay uu noogu soo gudbiyey. Qaybtii hore ay ahayd mise qaybtii dambe, xiwaarkani waa soconaya doodan, marbaa arrinku marxalad buu marayay. Iyaduna wuxuunay tusinaysaa un inaanu qancin rasuulkan ilaahay. Rususha had iyo jeer sida dhaqankoodu ahaa, waxa ay ku xisaabtamayeen ammaanada ay sidaan inay ummadaha gaadhsiiyaan sida ugu muuqaal badan. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaaran uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Macnaha suuratu Nuux waa suuraddan oo lagu magac daray Nebi Nuux iyo qisadiisa ayaa suuratu Nuux baaba loo bixiyey. Bilow ilaa dhammaad waxay ka warramaysaa qisadaa. Kor iyo hoosba waan ugu dhigay, sidaasay yeeleen, dharkiibaa laysku daboolay, dhagahaa faraha la geliyey, dhan walba u jeedsade, ilaa ismaroorintoodiibuu ka warramaya. Marka marxalado badan inay qaadatay arrintani ayaa aad halkaa ka arki karaysaa. Wakhtiguna wakhti dheer u ahaa. Warbixintii ilaahay uu ku soo celiyeyna inay ahayd ammaanadii inuu isagu gutay, dadkii gaadhsiiyey siran waclaaniya, iyagoo si hoosena waan ugu sheegay buu leeyahay, si muuqata. Saasuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamoo marna dadka wuxuu eegan jiray fagaarayaashooda waaweyn halkay isugu yimaadaan iyo xajka iyo cumrada iyo shirarka iyobuu margayn jiray. Marna kaana yusawi mutaabaca fardiya, mararka qaarkoodna dabagal buu samayn jiray ashkhaasta uu doonayo ee maaragtay acyaanta ah ee hormuudka ummadda ah ayuu dood cilmiyeed la yeelan jiray iyo kulamo khaasa si uu qanciyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu waxa weeye shaygani kol haddii uu yahay shay ilaahay dadka ugu talagalo dawadoodiiya, sidii ugu xikmad badan ee lagu gaadhsiin karo ayaa aad iyo aad u muhiima. Marka waa inaanu noqonin dacwaddii mid qarsoone, ay noqotaa mid calaniya, ilaa haddii kale sharka ayaa kofargaraynaya ama daboolaya sharka had iyo jeer la isticmaalaya ee baxaya. Marka shayga khayrku yahay wax calaniyahoo muuqda oo warbaahinta ka baxaya oo iclaamka ka muuqanayo, fagaaraha lagu hayo oo shaarica lagu hayo, sharka wuu daafici karayaa, wuu riixi karayaa. Haddii laakiin dadka sharkuna mikrafoon ay qaataan ama warbaahinta ugu weyn, kuwa kale xaqa wadaana ibriiq ay ku aadaamaan, waxa dhacaya inay isweydaarata ayaa dhacaysa. Marka nebigani waxaynu uga jeednaa usluub kasta oo ugu habboonaa dacwadda ilaahay wuu gudbiyey. Wakhtigaasay dabeetana istaslamuu, way isdhiibeen. Markaasay dabeetana cajsi qirteen. Yaa Nuuxu bay yidhaahdeen, isagoo halkuu yaa qawmi ka lahaa baleeg. Iimaan la'aantaa kakanaan leh, iimaan la'aantu afxumaan badan bay leedahay. Ma jiro yaa ibnana iyo yaa akhaana iyo ma jiro haddii aanay nebinimoba u qiranayn iyo ninkii aanu maaragta isku reerka hayn, waxaas ma jireen. Nuuxow bay yidhahdeen, qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana, intaad nala murantay, intaad nala doodaad weliba doodii badisay, weliba doodii baabaad nagu badisayba, meel aanaan kaa filayn baad ka fadkudisay. Si kale kolka loo dhigo, doodii baad badisay waxay ka turjumaysaa waad naga dood badisay. Waxa inkastoo ficilku ficil caadiya u yaalo, haddana min baabi almufaakhara, jaadaltuhu mujaadalatan fa ana ajdulu, waan ka dood badiyey macnaheedii uunbay markaa dhaban tahay ama ay maaragtay sheegaysaa. Fa akarta jidaalanaa, jidaalkayagii, burankii, doodii aad nala lahayd baad aad u badisay, waad naga adkaatay baa macnaha laga fahmaya. Markaa waxay qaateen Khiyaarka had iyo jeer ay qaataan alcaajiziina can alxujaji waalbaraahiin wa hiya alquwa. Khiyaarka odhanaya awood in la isticmaalo marka uu qofku daliilka iyo burhaanka iyo miiska wadahadallada marka qofka lagaga adkaado ee uu ka caajisa dhinaca, ayuu u baydhaa xagga awoodda. Waa dariiqadii Fircoon uu maray, tii bay u baydheen. Marka fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, waxaad doonaysa keen, waxaad doonaysa keen, annaguna waxaanu doonaynaanu yeelaynaa. Waa hanjabaad iyo isla soo taageen. Markaa isagu isbaraxaadiisii buu taagan yahayoo awoodaanu lahayn inaanu qiranayn, laakiin dhambaalwade uu yahay risaalad keenay, ammaanadii Ilaahay dadka gaadhsiinaya. Innamaa yaatiikum bihi illaahu in shaa, Ilaahay baa idiin keenaya cadaabka hadduu doonayo, idinkuna laakiin waxaan qirayaa wamaa antum bimucjiziin, kama fakanaysaan. Saasuu sheegay. Doorka uu dadkan ula socday maxay ahayd talow? Waxa uu ula socday arrin ummad loo keena kii ugu wanaagsanaa, nasiixa iyo talo. Wax wax ku siiyo waad aragtaa ee wax kula taliya ma aragtid baa lay. Marka wixii ugu fiicnaa oo nasiixo ah ayuu u wadaa. Nasiixaduna waxa weeye qofka oo aad kala taliso oo aad u sheegto shayga adduun iyo aakhiraba anfaca u leh, adiga oo aan waxba ka xigtaysanayn waxna ka hakranaynin. Lidaalik baa xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin nasiixadu in qaarkoodba qaarka kale ay u naseexeeyaan oo ay la taliyaan ay u daneeyaan waxyaabaha ugu waaweyn bay ku jirtaa. Sidaa waxaa caddaynaya xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nin asxaabiyuu heshiiskii islaamka ku gacan qaadayaa nebigu. Gacanqaadkii wuxuu ku daray iyo heshiiskii islaamka ee uu ninkaasi dee qaatay ee lala saxeexayay wa nusxu likulli muslim, inaad qof wal oo muslimaba u danaynayso. Ma sidaasaa heshiis Ilaahay daraaddii aad igula gashay? Haa, anusxu likulli muslim, diintaa naseexa oo rasuulkaa naseexu la socda oo qof walba muumina walaalkiisa kale uu naseexaynaya. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum, maxay idinka taraysaa naseexadaydu hadduu Ilaahay doonayo inuu idin halaago? Goortuu Ilaahay doonayo an yuqwiyakum, inuu idin lumiyo, lumintaa ay dee lumaan waxay dhalaysaa inay halaagsamaane. Goortan Ilaahay uu doonayna waxa weeye marka ay dee iyagu doorteen. Ilaahay baa ogaa inay dooran doonaan hallow, hanuunkii hallowga, hallowga inay dooran doonaan, saasuu sii qoray. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu, wuu abuurtay? Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytu, haddii aan abuurtay, fa calaya, dushayduu ahaaday, ijraamii, ijraamii dembigaygu, wa ana barii'un, aniguna waxa aan ka fogahay oo aanan ku jirin, mimaa tujrimuun, ijraamkiiyo dembigaad samaynaysaan. Aayaddan culimmada qaarkood waxa ay tilmaamaan in xikaayadii ama waxyaabihii Ilaahay uu ka warramayay Nebi Nuux ee isagiiyo qoladiisa dhex maray inay ka mid tahay oo Ilaahay uu ka warramayo. A'immada qaarkoodna waxay tilmaamayaan mee waa aayaddu qisaday dhexyaal u tahay oo lagu soo dhex darayoo ile marka horeba si uu casharo iyo cibro uga faa'iidaysta Nebi Maxamed qisada ayaa loogu sheegayay isagiyo dadka mu'miniinta ah ee atbaacdiisa. Marka waa in dhexyaalahoo rasuulka lagula hadlayo oo wixii Qurayshi ay ku tidhi iyo wuxuu ku jawaabi lahaa nebigu ayaa loo dhiibay. Aslulmasaluhu arrintii uu ahaa oo nebiga dejintiisii iyo qancintiisii iyo uswa u samayntiisii ciddii ku dayan lahaa, aslulmasali bay qisadu ishaaraysa oo ahaa marka horeba in nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tathbiit iyo dejin uu ku samaynaya. Marka am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay odhanayaan wuu abuurtay? Yaa odhanaya? Haddii macnaha hore la qaato waxa weeye Nuux ayay qoladiisii ku yidhaahdeen wuxuu sheegaya wuu abuurtay, Nuuxaw sidaa ugu jawaab. Haddii la yidhaha waa Nebi Maxamedna, Qurayshi waxay ku yidhaahdeen iftaraahu, wuu abuurtay qisadan iyo Qur-aanka sidan ka warramaya ummadii hore ka sheekaynaya wuu iska abuurtay Maxamed oo isagaa soo samaystay. Marka sidaa ugu jawaab. Labada jeerba way istegaysaa unoo Ilaahay awliyadiisa eray midaysan ayuu dhiibu u laqimo, iyaguna ay ku midaysan yihiin oo ay kala dhexlayaan, sida cadowguba had iyo jeer hadal midaysan uuga soo fulayo shaydaanku uga hadlinayo. Qul in iftaraytuhu facalaya ijraamii, haddii aan dee anugu abuurtay ijraamkayga iyo dembigaygu anuu isaaran yahay, wa ana bari'un mima tujrimuun, idinkuna dembigaa samaynaysaan beri baan ka ahayoo idinkaa Ilahay idinkala xisaabtamaya.
Labada macnaba waa ku suroobaysaa, mid kastabana ha ahaatee. Arrintu waxa weeyaan inuu qofku caddeeyo wanaagga sheegaya, wanaaggiisa wixii ka yimaada khayra inuu isagu leeyahay, shaydaanka ama cidda had iyo jeer ehelkiisa ah xumaanta ay samaynayaan in iyaga loo xambaarin doono. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina nafta kale dembigeeda aanay xambaarayn. Yaquulu Allahu subxaanah, isagoo Ilaahay qisadii weli inoo sii wada, Rabbi waxau ihi: wa uuxiya ilaa Nuuxin, Nebi Nuux waxaa loo waaxyooday, Ilaahaysaa u waaxyooday, annahu arrinku waxau yahay lan yu'mina min qowmik, ku rumayn maayo qoladaada, ilaa man qad aaman, ciddii hore kuu rumaysay ayuunbaa ku rumaynaysa. Falaa tabta'is, ha quusanin, bimaa kaanuu yafcaluun, bisababi maa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayaan daraaddii ha la quusanin. Wasnaci ilfulka, doonnida samee, biacyuninaa, annagoo ku ilaalinayna, wa waxyinaa, annagoo ku tilmaamayna. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey ha iga muslixin, innahum muqraquun, waa la hafin doonaa. Wayasnacu lfulk, doonnidii buu samaynayaa Nuux. Wa kullamaa mara calayhi mala'un, mar kasta oo jamac gaaladii ay soo maraan, min qowmihi, mala'un min qowmihi, jamac qoladiisii ama koox qoladiisii markay soo maraan, sakhiruu minhu, way ku dheeldheelaan, waa ku jeesjeesaan, way ku ciyaaraan. Qaala isaguna wuxuu idhi: in taskharuu minna, haddii maanta nagu dheeldheesheen, fa innaa naskharu minkum, annaguna hadhow ayaannu idinku digan doonaa, kamaa taskharuuna, sidaa idinkuba noogu jeesjeesaysaan. Fa sawfa taclamuuna, hadhowba idin garan, man ya'tiihi, qofku u yimaado ama cidda uu yimaado, cadaabun yukhsiihi, cadaab dullaynaya, wayaxilu calayhi, uu ku habsaduu ku dego, cadaabun muqiim, cadaab joogto ah oo daa'im oon kala go' lahayn. Inuu annaga yahay iyo inuu idinka yahay arrini way dambaysaa, waynu eegnaa. Marka muuqaalkii qisada ayaa Rabbuna subxaana wa tacaala horteenna uu keenayaa, xaaladdu sida ay u dhacday iyo awoodda Ilaahay ee ka muuqan doonta halkan, iyo awliyadiisa sida Ilaahay uu tilmaamayo, sida iyaga awliyada Ilaahayna uga amar qaadinayso Ilaahay subxaana wa tacala. Nuux baa loo waxyooday, Ilaahay baa u waxyooday. Go'aankii wuxuu noqday lan yuumina min qowmika ilaa man qad aaman. Waa go'aan aanay bixin karin cid kale oo aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Dadka halkaa jooga wax mu'min noqonayaa ma jiro, yaa odhan karaa? Rasuulna ma odhan karo, malagna ma odhan karo, leanna waa arrin ka warramaysa waxa quluubta ku sugan iyo mustaqbalkeeda. Marka go'aankani waa go'aan Ilaahay oo keliya hun ka soo fula subxaanahu wa tacaala. In ciddaasi iimaan la'aanay ku dhimanayso Ilahay unbay ka iman kartaa. Lidaalik baa la diiday qofka gaalka ah in shakhsiyaddiisa loo nacdalo ka shakhsi, leannahu inuu islaamiyo dabeedna nacdashaa ka beri noqon doono iyo in kale, Allahu aclam. Haddii aan la ogeyn inuu gaalnimo ku dhintay oo dee aanu taa daliil sheegin. Waaya, lan yuumina min qowmika ilaa man qad aaman, intaa imika ku rumaysa iska calfo, tolkaagii dhabtaha waa intaa imika. Liiskii wuu soo xidhmay baa la leeyahay. Liiskii iyo rajadii nimankaa laga qabay way xidhantay, xaggii gebagabadaa loo sii socdaa iyo inuu Ilaahay dadkan u kala taliyo. Lan yuumina min qowmika ilaa man qad aaman. Xagga dambena waxaynu ku arki doonaa wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yarunbaabay haayeen dadkan la yidhi intaasunbaa ku rumaynaysa, cid kale kuma rumaynaysa, qudhoodaan badnayn. Ilaa 80 iyo wixii ka yarunbaa la sheegaa. Qolyaha u badiyay 80 bay sheegeen qisooyinka, aqwaasha kale waa ka yaraysayba. Falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayaan waxba ha ka murugoonin. Ficilka ay kugu sameeyeen iyo qowlka ay leeyihiin waxba ha ka murugoon. Oo bu'sigu aw ilbaa'is, baa'isku waxa weeye qofka xasiinka ee bilaa tamarta ah. Maalan qofku marka aanu waxna haynin, cid iyo ciirsina lahayn, isla markaana aanu baahan yahayna ayaa baa'is laydhaa.
Adcimu lbaa'is alfaqiir. Sidaa darteed adigu dee kaama ihid, kaama ihidoo waxaad u quusataa ma jiro. Ilaahay boqorkahaabaa safkaaga ku jiro, ku garab taagan oo kuu ballanqaaday arrimahan uu kuu yabaho, isaga ayaa ku tilmaamaya oo dee waaba tan loo bushaaraynayo. Marka waxaad u quusataa ma jiro. Halkaa waxaa ka muuqanaya qofka muuminka ahay kolka dee yaqiintiisu ay sarrayso, wuxuu dareemayaa maciyadii Ilaahay, inuu wehelkii Ilaahay haysto, wehelkii Ilaahay inuu haystaa buu dareemayaa. Markaa wuxuu ogyahay kol hadduu Rabbi raalli gelinayo inaanu iilanayn. Idan markaa marjaciyu haystaa, meeluu ku tiirsado iyo meel uu sabir ka soo istimdaado ayuu haystaa. Marka wixii la samaynayaa way u sahlan yihin. Waxaa la amray dooni. Markaa amarkaasi uu ku dhacay ee layidhi doonida samee, dabcan jaamacadna ugamuu soo bixin, tijaabo horena dee muu gelin. Arrintan handasadan farsamadan uu geli doono waa arrin aan sahlanayn weeye, doonida khalqigan oo dhan qaadaysa. Marka waxa uu u baahan yahay inuu helo Ilaahay tilmaantiisii subxaana wa tacaala. Taasaa Ilaahay u dhiibay markiiba, biacyuninaa wa waxyina, biacyuninaa wa waxyina. Marka waa ilaalintii Ilaahay uu ilaalinayay, biricaayatina wa bitacliimina, ilaalin Ilaahay uu ilaalinayo, anaa ku ilaalinaya. Koow, cid kaa fashilin karta ama barnaamij khayr dhismaha aad wadda kaa joojin kartaa ma jirto, mid weeye. Waxyiganna wuxuu sheegayaa tacliintii iyo tilmaantii. Lidaalik baa la tilmaamaa oo qisooyinka qaarkood ay ka warramaan doonnidii ugu horraysay inay taasi ahayd. Doonidaasi tii horraysay bay ahayd ee dadku ka wada eegtay handasadeeda, xirfaddaa Ilaahay u laqimay addoonka isaga. Biacyunina wa waxyina, anigaa kuna difaacaya oo ku ilaalinaya, ma dhicisoobaysa hawshaadu, waanan ku tilmaamaya. Sidaasaa markaa uu ku bilaabay. Loogama sii warramin waxa uu saari doono iyo arrimaha iyo xaalku waxa uu ku imtihoon doono. Casharkaasi wuu dhiman yahay, horta howlgalunbaa layidhi. Marka rusushuna sidoodaba dadka wanaagsana saalixiinta iyagoo arrintaa hormuud ugu ah waxay xaqiijiyeen darajaadka addoonnimadu ay leedahay ta u sarrayso ah qofku inuu isdhiibo uun, amar Ilaahay markuu yimaado waa yahay un inuu idhaahdo uun waayahay. Haddii dadkiisa iyo dunyadiisa la idhaa halkaa dhigimukoo ka dhaqaaq, waa yahay unbuu odhanaya. Ee ma odhanaya maxaan uga dhaqaaqayaa iyo bilaa lomaaniyo bilaa sida noqotaa iyo tafaasiisha ah. Weliba waxaad arkaysaa Qur-aanku uu ina barayaa, tilmaamayaa nebiyaasha qaarkood oo su'aal istifsaara soo celiyey, sida Nebi Ibraahim oo maaragtay weydiiyey waxyaabaha nafta sida shayga loo abuurayo oo kale, iyo su-aal uu keeni doono Nebi Nuuxiyo in laguba adkeeyey hadalka. Marka addoonnimada ayaa waxay sheegaysaa amar Ilaahay markuu yimaado iyo amar rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu idhaha facala ra'si walcayn, aqbalay, aqbalay. Taasay barakada ku jirta. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Marka wax faa'iidoo kusii jiraa ma jiro. Aqwaasha culimadu doonida dherarkeedu intaasuu ahaa, ballaadhkeedu intaasuu ahaa, qaradeedu intaasay ahayd, dee maxaynu ka mitirin? Muraadkii fulisaye, muraadkii loogu talagalay oo ahaa inuu Ilaahay awliyadiisa ku nabadgeliyo way fulisay. Inta mitiray doonaysa ha ahaato. Dabcan bayna cashiyatin wa duxaaha ma noqonayso maalin keliya wax ku samaysmaya, ee waxaa la iska fahmayaa doonida isagu hormuud ka yahay ciddii doonaysaabaa ku saacideeya inay waqti dheer qaadanayso. Taasi waa mid iska macruuf oo iska jiro weeye. Waxaa labaadoo halka aynu ka fahmaynaa Ilaahayna in la tala saaranayo, ummadduna wixii horumarkeeda iyo masaalixdeeda inay xaqiijinayso, oo wixii dhismaha ah iyo wixii maaragtay cilmiga qaybihiisa kala duwana in mar walba dadka muslimiinta ahi ay hormuud ku yihiin. Saa daraaddeed ba ambiyada Ilaahay midibo xirfad ayaa nusuustu ay ku xusaysaa inuu yaqaanay xirfad. Nebi Daawuud oo kale dee inuu xadaad ahaa oo qaybtan tumaalista aada u yaqaanay. Nebi Idriis dharka toli jiray, Nebi Nuux najaar ahaa, Nebi Maxamed taajir ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku dhiirinaya calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta inay gaadhaan isku filaansho, intay Ilaahay tala saartaan haddana inay isku tashadaan.
Waa nusuusta dhiirinaysay ka mid tahay ambiyadii Ilaahay oo dacwadiina wada, haddana mid waliba shaqadiisa gaarka ah iyo inuu camalkiisa ku dhidido oo wax la soo baxo, oo aanu noqonin qof sugaya inay samadu dahab iyo lacag soo daadiso, inaanu noqonin. Waa inta yara dee maanta la isku harawsanayo, intaa yara la nabnabayo, gaaladu ay nabnabayaan ee cir iyo dhul iyo hareeraha loo wadwado, intaa farsamadaasaa lagu addoonsaday dadkii, xirfadaasaa lagu addoonsaday, mid milatari, mid caskari iyo mid madaniya labadaba. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Waa digniin. Daalimiinta ha igala hadli, waa la hafin doonaa, biyaa lagu hafinayaa. Waxaa dhici doona Nuuxoo daalimiinta mid ka mida u hadlay oo midhkaasi uu ka muruxsaday. Ilaahay baa sii ogaa inuu hadalka Nuux odhan doono, dabeedna digniintaasaa la sii siiyey. War daalin waa lagaaga talinayaa, waa lagu hiilinayaae, bal adigu muslaxaad ha la imaninoo Ilaahay ka daayaan lagaa maqlin. Wayasnacu lfulka wakulamaa mara calayhi mala'un min qawmi sakhiruu minhu. Horaynuu soo tilmaannay macaanida luqada carabigu ay bixinayso. In dabcan uu qofku u fiirsado waxay keenaysaa inuu dhadhan gaara u sameeyo macnaha nasku. Ficilka maadi waxaa loo isticmaalaa wixii tegey, ficilka mudaaricna waxaa loo isticmaalaa waxa soo socda. Haddii haddaba sidaa cagsigeed la isticmaalo oo ficilkii maadiya sheegayay waxa tegey loo isticmaalo wax mustaqbalka soo socda, hada yadullu calaa taxaquqi alwuquuc. Waxay taasi tusinaysaa in arrintaasi uu ka turjumayo ficilkaasi wax dhacaya inay tahy. Maalan wanufikha fi suuri baa Ilahay wuli, suurtii baa la afuufay. Dee weli miyaa la afuufay? Tii lama afuufin. Haddanina ficilkanna wuxuu sheegayaa waa la afuufay. Macnaha uu bixinayo luqa alcarabiya lagu yaqaanaa waxa weeye waxanaa dhicidiisu dhab tahay. Marka sida waxa dhacay aan looga murmin ayaan kana looga murmi karayn. Sidoo kale ficilka mudaaric ee sheegaya waxa soo socda haddii loo isticmaalo wixii tegey, hada yadullu calaa istixdaari suurati maadiih. Wuxuu isaguna tusinayaa sawirkii maadiga hore uu lahaa in hortaada la keenayo. Wayasnacu lfulka, hadduu doonidii samaynaya. Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Ilaa waa wasfiyo isaguba mustaqbalba asal u ah had iyo jeer ismiga faacil laftiisa. Asxaabulkaafigii baa Ilahay uu ka warramay, wuxuu wa kalbuhum baasitun, aygiiba cagaa soo kala fidinaya, macnaa sidii wax sawirkii aad arkaysa hadda. Yasnacu lfulk, Nuux baa iminka doonidii garaacaya oo dhag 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 ka shaqaysiinaya oo samaynaya. Ilahay baa subxaana wa tacaala muuqaalkii buu ina hor keenayaa si maskaxdeenna qaybta khiyaaliga sawirka samaysaa ay u sawiran karto Nuuxoo camaliyadan iyo ficilkan Ilahay amray wada. Wayasnacu lfulka, doonidii buu samaynayaa, wuu wadaa, hadduu wadaa. Markaasaa kol boqolaa soo maraysa way ku dheeldheelayaan. Maxay leeyihiin? A asbaxa najaaran bacda an kaana nebiyan. Waryaa, ma intii uu nebi ahaa kadib buu nijaar isu rogay? Wadaad iyo shaqo maxaa kala galay adigoo yidhi un weye, ama wadaad iyo siyaasad iyo hogaamin. Waa nooc sukhriyad ah unbay ka mid. Waaya, ka'annamaa wadaadku inuu yahay nooc gaar ah oo dadka ka mid ah. Waryaa, hebel waabu shaqaysanaya isagoo wadaada. Marka tiyoo kale unbaa ka dhacdayoo waxay idhahdeen sakhiruu minhu, waar sawkii nebiga ahaa goormuu nijaar isu rogay? Si kale marka loo eego, war dooni waxa lagu yaqaanay bad eh, waa maxay doonidan taloo berriga lagu samaynaya? Yaa laytahum, wax Ilaahay ogeysiiyey ayaanay iyagu ogeyn. Markaa qofka had iyo jeer Ilaahay arrimihiisa ka jaahiliyey wuu ku dhiiran yahay Ilaahay. Isaguna eraygugu jawaabay waxa weeye, in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaan nagu dheeldheeshan annana waanu idinku dheeldheeli, annana waanu idinku dheeldheeli. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yataqaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Markay gaaladu soo maraan dadka muslimiintaa way ku dheeldheelaan buu Ilahay yidhi, waanay ku qoslaan. Aayo asalkeedaba qofaydaan diin iyo manhaj iyo dhaqan iyo dareentoona isku waafaqsanayn, waxa aad ka eegtaa waa inuu kugu wiirsado. Sida aynu ka aaminsannahay si cagsigeedaabuu nasku inoogu cabiraya. Dadka mujrimiinta ahi markay mu'miniinta soo maraan way ku qoslaanoo way ku dheeldheelaan baa Suuratulmutafifiin Ilahay uu ku yidhi. Innaguna waxaynu moodaynaa gaaladu markay noo timaado iyagoo wufuuda, iyagoo haddaba kole saa isu daba taagan, inay noo naxariisanayaan, Inay naxariistii malaa'igtoo kale sidaan. Kow, dabeetana goldaloolo kasta iyo meel kastaynu ka iltaal darannahay ayaa la tusinayaa. Dabeedna wuu diraasaynayaa, wuu qorayaa. Waayahay, waynu eegi. Haddana qolo kaloo ka tuuraysaa imanayso, iyaguna halkiiba eegayaa boogtii inay sii korodhay iyo inay bogsatay. Haddana mid kalea imanaya, wuu eegaya. 4 sannadood baa halkaa la eegaya, maxaa soo kordhay? Dee waxalla waxay ku kordhay ma jire. Haddii laakiin aad tidhaahdo arrinkaygu wuu tiirsan yahay oo cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa, soomay odhan Soomaalidu? Asalkiiba caynkaa cadowgaaga ha isu daciifinin bay idhaahdeene, haddaad weydo subag hagaagsan oo lagu subkado, ka sagaarada ismare aad dhalaashide. Macnaheedu markaa wuxuu ku odhanaya, wallahi ninkan waa nin mustaqil oo dabkiisu wuu baxayaa, dab kale in lagu qabsadaa buu mudan yahay. Dabkii baxayaa kaaga lagu qabsadaa. Markaa waxay noqotay ummaddani ummad tashatay oo cidna aan waxba u joojinayno, cilmigooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda diin iyo dunyaba isku tashaday bay noqdeen. Marka taa la arko, waxaa la odhanayaa haddaba horay u socdaane, bal masaalixdeenna mustaqbalka si aynu uga xaqiijin karno yay naga goosanin aan ka xadhig xidhanno. Macnaha sidan diinta ilaahayna baraysa si cagsigeedaa baynu u fikiraynaa innagu. Waxaana taa keenaya qofkan waxaad ka aaminsantahay. Qofka waxaad ka aaminsan tahay hadduu qalad yahay, tallaabadaad qaadaysaaba qalad noqonaysa. Saasaa Qur-aanku Ilaahay ugaga warramay. Nuux waa la soo maraa, ninkaa dhana shaqaysanaya ee hawshaa dhan wada ee ummadda lagu badbaadin doono waa lagu dheeldheelaya. Midda kale, mar kasta oo had iyo jeer dadka wanaagsani ay badbaadada ummadda ka fikirayaan, wax diin iyo dunyaba khayr u leh ay keenaan, qofka ka dhacsan ama liita ee mufsidka ahi wuxuu arkayaa wuu ku jeesjeesayaa un. Wixii wanaagsana khayr uu keenaba wuu ku jeesjeesayaa. Qofka wax duminaya, ka wax dhisaya, sidan unbuu la yaabsan. Sida Nuux loogula yaabsan yahay doonida, had iyo jeer ka wax duminayaa ee aan arrin adduunyo iyo mid aakhiro toona ummadda u haynin, isaguna saas ugula yaabsan yahay kii wax dhisaya. Fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziih, cadaab dulleeya kuu yimaado waa la arki. Wayaxilu calayhi cadaabun muqiim, cadaab daa'ima weeye muqiimku. Wayaxilu uu ku dego, bal kuu yimaado cadaab dulleeya ee uu ku dego cadaab daa'imi. Talow ma annagaa mise waa idinka? Waa la arki. Dabcan sidii baa u dhacday. Xataa idaa jaaa, waxay ku xidhantahay ghaayadu, wayasnacu lfulka, doonidii buu wadaa, wuu samaynayaa Nebi Nuux. Xataa ilaa intiibuu waday. Idaa faara tannuuru, idaa jaaa amrunaa, markii cadaabka yagii yimid buu Ilahay yidhi, halaagii. Wa faara tannuuru, meeshii moofada ahaydna ay soo butaacday. Qulnaa, waxaanu ku nidhi, ixmil fiiha, waxaad doonnida ku qaadaa, min kullin, qayb walba, zawjayni, laba isku lamaan, lamaane, ithnayni oo laba ah, wa ahlaka, reerkaagana saar, ilaa man sabaqa calayhi alqawlu, mid hadalka Ilaahay uu u horreeyey mooyaane, qowlulcadaab, ka Ilaahay hore ugu yawahay inuu naarayo, kaasi fuuli maayo doonidaado ehelkaaga. Waman aamana, dadka mu'miniinta ana saar. Wamaa aamana macahu, nebigaa ma rumaynin maciisa oo macnaha mu'miniin la socotay may noqonin, ilaa qaliil, in yarunba ahayd. Marka xataa uu doonidiibuu waday waday, markii halaaggii Ilaahay yimi, tanuurkiina uu soo butaacay. Tanuurkaa waxaa lagu tilmaamay meeshan had iyo jeer moofada tanuur laydhaa, moofadan khubsiga lagu dubay afka kooban ayaa la yidhaahdaa. Marka tanuurka wejul ard iyadana waa lagu tilmaamaayoo culimada qaarkood dhulka meelo ka midabaa biyo loo calaamadiyay inay kasoo butaaci doonaan, ama waxaaba layidhi biyaha dadkan lagu hafinaya ila marka hore loo sheegay innahum muqraquun, halkaasuuna eega adugu moofada ah, moofa Ilaahay calaamadiyey, halkaasay ka bilaabmaysa. Markaa waxaad ku qaadaa min kullin zawjayni ithnayni, nooc walba laba isku lamaan, lab iyo dhadig. Marka kullin waxay ka turjumaysaa min kullin min alxayawaanaat, xayawaanaadka. Ilan ehelkiisiina waa la sheegay, waman aamana, mu'miniintiina waa la sheegay, ehelkiisiina waa la sheego, waa gaar, laakiin waxyaabaha isku lamaan. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Lamaanaha intii Ilaahay uu amray baanu saaray. Xayawaanka liis u qaadan mayno, odhan mayno maroodiga talow sideebay u heshiiyeen iyo quraanjadu, u garqaadi kari mayno, miyaanu ku joogsanayn. Waxaa jira waxyaabo aan xigmadi ku tacalluqin sii wadwadidooda, oo haddii xigmadi ku tacalluqi lahayd Qur-aanku aanu ka tageen. Arrintan awoodda Ilaahay, cadowga siduu Ilaahay u halaagay, awliyadiisa sida uu U badbaadiyey iyo arrinkii lasoo maray kifaaxii halkuu ku intihooday iyo waa duruusta laga kasbanayo. Laakiin xayawaanaadka qayb ka mida ama dhammaantood say doonaysa ha ahaato, khananka u qaybin mayno. Khankaa waxaa la saaray daabooyinka, khanka dhexena waxaa la saaray bani aadamka, khanka u sarreeyana shimbiraha. Qisooyinkaa waad arkaysaa, laakiin khankii la doono ha la saara ama ha laysku dhex daree, awood Ilaahay baa meesha maraysa, tilmaan Ilaahayna way maraysaa. Marka nebigaasi intii la amray iyo intii loo tilmaamay wuu saaray doonidaa lamaanihii wixii isku lamaanay. Waxaa kaloo saartaa ehelkaaga. Ehelkiibaa markaa laga soo reebay ayo ilaa man sabaqa calayhi alqowl, mid ka hore Ilaahay ugu qoray inuu ahlu naar iyo kaas fuuli maayo, ehelkabaa ka tirsanaadee, waa habartiisi iyo inankiisi, imikaabaa loo sii calaamadiyey. Dadka mu'miniintaana saar, mu'miniin waxaa rumeeyey in yar. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa innaga inama saarna midhaha soo go'aya dacwadda ka soo go'aya. Hada biyad illaah, Ilaahay gacantiisu ku jiraa kaas. Inkastoo khayr la faafiyo oo xikmad badan la geysto oo dadaal badan la sameeyo oo gurmad badan, haddana dadka inta rumaynaysa hidaayadu ay qalbigooda galayso waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arrin Ilaahay uu leeyahay weeye oo cidduu doonayo hanuuninayaa. Marka nabigii dhammaa ee 950 sannadood u sitay ummadda mikrofoonka dacwaddaee ku akhriyayay ayaa la yidhi dee qaliil buu ahay muddada iyo marka la isu eego inta rumaysay aad bay u yaray. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramayaa habeenada habeen ka mid a inuu Ilaahay bandhig ugu sameeyo oo tilfisyoon uu ka tusiyey ambiyadii Ilaahay oo soconaya, oo kolba qola soo martay, kolba nebi soo maray. Nebi baa wax badan la socday, mid baa in yar la socotay, mid baa laba la socdeen, mid baa isoo maroo la itusiyey buuhi sidii dacwadda loogu diray keligii uun ka soo xaroodayba, keligiibuu faramadhnaan ayuu ka yimi. Arrintaasi keeni mayso inuu qofku caajiso oo maaragtay la yidhaahdo kol haddii dee wixii wanaagga ahaa aynu wadnay uu socon waayo aan ka tanaasulna, ma jirto taas. Wa qaala Ilaahay wuxuu idhi marka, ama waqaala Nebi Nuux wuxuu idhi: irkabuu fiiha, doonida fuula, bismi illaahi, bisinka Ilaahay buu ahaaday, majreeha socodkeedu waa mursaaha iyo istaaggeedu, bisinka Ilaahay bay ku soconaysaa, isku taagaysa. Ina Rabbii laghafuurun raxiim, Ilaahaygu dembiga waa dhaafaa, waa naxariistaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: wahiya doonidaasi tajrii bihim, way la soconaysa, fii mawjin kaljibaal, mawjado sida buurahoo kalaabay ayay la dul sabaynaysa. Wanaadaa Nuuxun ibnah, Nebi Nuux inankiisii buu dhawaaqay. Wa kaana inankani wuxuu ahaa fii macsilin, meel durugsan buu joogay. Markii doonidu shiraaqatay ayuu inankii u gacan haadiyey. Wuxuu idhi: yaa bunaya irkab macna, yaa bunaya, inankaygiyow, irkab macna, waar nala soo fuul doolida, walaa takun maca alkaafiriina, gaalada la halaagaya ha ku hadhin aabbo. Qaala wuxuu idhi kii yaraa uu ibtilaysan yahay: sa'aawii, waxa aan tegi doonaa oo aan fuuli, ilaa jabalin, buur, yacsimunii min almaa, biyaha iga ilaaliya, buur baan biyaha ka fuuli doonaa. Qaala markaa Nebi Nuux waxa uu yidhi: laa caasima alyowm, maanta wax kaa ilaalinayaa ma jira, min amri illaah, halaagga Ilaahay, ilaa man raxim, cidduu Ilaahay u naxariistunbaa badbaadaysa. Waxaala baynahumaa, dhexdoodii waxaba marayba, almawj, mawjad baaba dhex martayba. Fa kaana min almuqraqiin, wuxuu ka mid noqday kuwii la hafiyey. Saasaa nebigaas waa nin isuba oo dee Ilaahaysa ku kalsoon, baashii buu dhammaystiray, dadkiina waa lagu xareeyey. Dabcan biyaha xagga kore ka imanaya, kuwa xagga hoose, kuwana way ka shiraaqan tahay, kuwana looxii hoosaa ka xiga. Fiiha macnaha uu tusinaya, irkabuu calayha iyo irkabuu fiiha farqiga udhexeeya dee wuxuu yahay fiihaadii tufiidu darfiya wa calaa tufiid alisticlaa. Calaana waxay tusinaysaa shaygii oo shayga ka sarreeya, fiina waxay tusinaysaa iyadoo la dhex galo. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan doonidu inay leedahay qayb kore oo daboola, gibil baa la idhaahdaaye. Ilaahay baa gibisha u xidhay, dabcan biyaha xagga hore ka celinaya, xaggii hoose iyo xagga dambe labada waa ka sharaaqinta. Markaa saasaa loo dhex galaya. Doonidiibuu khalqigii saaray, dabeedna bisinkii Ilaahay buu cuskaday. Marnaba addoonku kama maarmi karo bisinka Ilaahay iyo taageerada Ilaahay. Bisinku mar walba waa ku dhawaaqayno, markaynu baxayno, markaynu gelayno, markaynu gaari fuulayno, markaynu shaqo qabanayno, markaad guriga gelayso, markaad raashinka cunayso, markaad xaaska la kulmayso, waa wada bisin. Leannahu shaqadeennu waxa weeye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nastaciinu buu bisinku ka turjumaya.
Bismillah, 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 bismillaahi majreeha wa mursaaha. Waa halka keliyaha Xafsi waa bilitqaani kaana mushtahira buu leeyahay Shaatibigu. Itqaanka macnaha waxa weeye qira fudayd buu ku caanbaxay Xafsi can Caasim, oo qiradiisa maaragtay fududayd. Saa darteed baa waxa ku yar tashiilka iyo shayga la yidhaahdo eemaasha, waxyaabaha nudqiga ku adkaada inta faraha badan. Qiradooyinka ugu fudud weeye qirada Xafsi. Marka halkanoo qur'aanka eemaal uu akhriyaya Xafsi, bismillaahi majreeha wa mursaaha, halka quraada qaarkood laga yaabo aayad walba faasiladeeda inay inta faraha badan akhriyaan eemaal. Eemaashuna waxa weeye iyada oo la janjeeriyo fadxadii xagga kasrada loo janjeeriyo, calaamada ra'da hoosta ka saaranayna majraaha inaan la akhriyayna majreeha la akhriyayo ayay muujinaysa. Waa socodkeeda, mursaaguna waa istaaggeeda. Wakhtigay istaagaysa iyo wakhtigay soconaysaba tani bisinka Ilaahay bay ku socotay, Ilaahay awooddiisay ku istaadhantay, isku taagaysa. Waa run, Ilaahayna dembiguu dhaafaa, wuu naxariista ah. Gabadfalka iyaga Ilaahay naga dhaaf, cadowgiina nooga naxariisay. Waa ku faraxsan yahay bushaaradii. Markuu isku hubsadee uu ku xareeyo ayuu dabeedna wahiya tajrii bihim, waa sidii aynu sheegaynay, wahiya tajrii bihim, hadday la dul socotaa iyadiioo muuqaalkeedii aad sawiranaysooo dul maraysa, fii mawjin kaljibaal, mawjado waaweyn oo buurahoo kalaa isaa u dul socota, mawjadahaasoo cirka iyo dhulkaba iska qabsaday. Markii uu dee yeedhmadii baaqii u dambeeyey diray, SOS buu diraya, gurmadkii u dambeeyey ayuu Ilaahay ka codsaday. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, Ilaah waa layga adkaaday, haatanii hiili buui, waxba may hadhin. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Waxa isqabsada samadana waan soo afrogay baa Ilahay uhi, kuwana wada qasabad baan ka dhigay xagga hoose. Muuqaalkaasi waa muuqaal aad u cajiib leh oo rahiibah oo maaragtay qofka qalbigiisa qaadaya. Waxaan ku qaaday baa Ilaahay uhi dooni looxaan iyo masaabiir leh. Warshadeebaa u soo saartay? Tii Ilaahay subxaana wa tacaala. Dooni abwaal iyo masaabiir iyo looxaanteedii iska leh, tiknolojiya Ilaahay u furay bay ahayde, ayaan ku badbaadiyey isaga. Tajri biacyunina jazaan liman kaana kufir, Suurat lqamar. Nuux baa markaa inankiisii u dhawaaqay. Inanku meel macsiluu joogay, macsilku halkaas uu durugsanaa. Aabbihiioo nebiya maxaa ka akaxeeyey, khatarina jirto, marka hore waa ibtilaysan yahay. Macsilka waxaa kaloo lagu macneeyey aabbihii buu ka durugsanaayoo mabda ahaan kala qolay ahaayeen oo ummad kalu ahaayoo marka horeba kumuu dhoweyn diin ahaane wuu ka durugsanaa. Ila gaalkii islaamku way kala durugsayin, waa kala laba qole ah, macsil macnawiya iyo macsil muuqda, meel durugsanoo muuqata iyo meel durugsanoo macnawiyan u durugsan, labadaba waa lagu fasir. Halkaasuu joogayoo markaasuu yihi: yaa bunayarka macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Aabbo, nala soo fuul, inankaygiyow nala soo fuul. Waa idqaam. Quraada qaarkoodna waa kala saaraysa, yaa bunayarkabo macanaa iyo yaa bunayarkam macanaa, waa Xafsa, waa idqaamka wey. Aabba, nala soo fuuloo gaalada ha ku hadhin. Oo sawkii rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahay dayaar ha kaga tegin buu hore u yidhi Nebi Nuux. Dayaar waa wax daar dega, wax dhulka guudkiisa dega weeye. Man yaskunu daaran, facaalku wuxuu tusinaya waa wasni nisba tusinaya. Sanku neefle Ilaahw gaal dhulka ha kaga tegin buuhi, annagaa ogoo waxay dhalayaan, gaalgaalunbuu dhalayaae. Ilaahay baa og, laakiin isaguna dee waan tijaabiyu leey. Oo haddana waa maxay sawka kan u yeedhay? Culimadu waxa ay leeyihiin dee iyadoo kollay ambiyada Ilaahay aanay ku dhiiranaynin wax maaragtay mukhaalafo ah, marka la eego hadalkiisa iyo codsiga dambe su-aasha uu Ilaahay weydiinayo, waxaa meesha ka muuqanaysa gaalnimo cadoo inankiisa uu ku ogaa inaanay jirin. Waayo wuxuu leeyahay walaa takun maca alkaafiriina, gaalada ha ku hadhin. Maxaa laga fahmayaa? Isagu inaanu gaal u haysan baa laga fahmaya. Gaalada ha ku hadhin buu. Halka dambena ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq, inankaygu ehelkiibuu ka mid ahaa, adiguna waa adigii ballanta ii qaaday inaad ehelka nabadgelinayso, ballantaaduna waa xaq.
Taa laftiisa wuxuu ilaaway ilaa man sabaqa calayhi alqowl, taasaan u haysan inuu inanku ku jiro. Almuhim, si kastaba ha ahaatee inankii taasuu maaragtay naxariis baa qabatay markaa, naxariistii waalidnimo ee waladka, iyadoo weliba dee laga yaabo inuu mu'min u haysto sida aynu sheegnay. Ambiyaduna dadka ugu naxariis badan bay ahaan. Suuratu Yuusuf waxaa inoogu iman doonaa insha Allahu tacaala Nebi Yacquub oo muuqaalkii Ilaahay uu ka warramay inankiisa, dareenkii uu qabay Yuusuf markii waayo, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, wa Asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Nebigaasi indhihii baa caddaaday murugo uu maaragtay u murugaystaa inankaa daraaddii, waanu la indhabeelay, markaasuu isku celinayay. Naxariista had iyo jeer ambiyadu ay qabaan, ummadda u qabaan, awlaadda u qabaan ayaa ay aayaddu ka turjumaysaa. Nebigaasi inankiisii saasuu ugu gacan haadiyey, walaa takun maca alkaafiriin. Inankan inuu ibtilaysnaa markiiba waxaa ka muuqanaya aabbihii la shucuur maaha. Ummadda islaamkaee halkan martee badbaadaysa waa ka dareen duwan yahay. Xaaladdu inay khayru caadi tahay ma arkayo, awooddii Ilaahay uma muuqanayso. Sidii berigii daadadkii iyo roobabkii di'i jiray caadiga ahaabuu u qabaa weli, ila wuu indhala'yahay. Indhala'aanteenu xalayta kusoo marayna gaalka ayaa haysata. Waxaasoo digiyo dame baxaya dadka amba baxayaaba uma muuqdo. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buur baan ka fuuli buuhi, biyaha iga ilaalisa. Dee daadku kolkuu bato wuxuu arki jiray in buuraha la fantoo la dego oo alaabta meel sare loola baxo. Laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. War maanta arrinka Ilaahay qof uu naxariista mooy cid ka badbaadaysaa ma jirto. Haddii hadalkaa la isweydaarsadayna, waxaala baynahum almawju fa kaana min almuqraqiin. Waxaad ka arkaysaa in wuxuuba isla dhaqsan yihiin, biyaha wax ka dhaqso badani ma jiro. Mawjad baaba dhex martay, waabay dhammaatay. Doonidii iyada ahayd saasay ku anbabaxday. Sida aayaadku ay tilmaameen, mawjadahaasay iska dulmaraysaa. Biyaha cirku waxba yeeli maayaan, kuwa dhulkuna waxba yeeli maayaan. Labadiiba iska dulmartay wakhtigii Ilaahay ugu talagalay, intuu doonaya ha ahaado, ama sannado ama bilo ama maalmo ama saacado, midkuu doonaya ha ahaadee, intuu Ilaahay ugu talagalay bay socotay. Arrinkiibaa markaa soo afjarmay. Waqiila waxaa la yaa ardu dhulow iblacii maa'aki, waqiila yaa ardu blacii maa'aki, dhulkiiow biyahaagii liq, wayaa samaa'u cirkiyow aqlicii jooji kuwa aad soo wado. Waqiida almaa, biyihii baa la yareeyey, sii yaraaday. Wa qudiya alamr, arrinkiina waa la dhammaystiray, halaaggii cadowga. Wastawat, doonnidii waxa ay isku taagtay cala aljuudiy, buurtaasay isku taagtay Ilaahay ugu talagalay. Waqiila waxa la yidhi arrinkii ku gebagabooday, bucdan allaha fogeeyo lilqowmi aldaalimiin, dulmi falayaasha allaha fogeeyo. Intaas ayaa arrinkii ku dhammaaday. Waa aayad culamaaulbalaaqa marka ay ka hadlayaan qaarkood baa waxay ku qoraan sharaxeeda wax risaalad ku dhow ama kitaab ku dhow ayay sharxaan. Macnaha fii muntaha alfasaaxati waalbalaaqa, balaaqada halkii u dambaysay ee icjaaska Qur'aanka tusinayay iyo dhadhankii ugu sarreeyey bay u leedahay qofka cilmial carabiga aad u yaqaana. Intaasoo amar iyo intaasoo jumlo oo mid waliba ay u baahnayd warbixin iyo sharax dheer ayaa kelmad kelmad aayaddu ay ku soo ururisay, oo mid walba haddii la yidhaahdo sideeda ha loo eego, dib ha loogu noqdo, wakhti dheer qaadanaysa. Dhulkiyow biyihii liq, cirkiyow jooji, biyii baa yaraaday, arrinkii waa la dhammeeyey, doonnidii meesheedii bay isku taagtay. Waxa maqaalada u dambaysay ina ahayd gaal alla halhagalo. Waxaad arkaysaa mid waliba waa jumlooyin gaar u socda. Culimada qaarkood baa waxay yidhaahdaan dee halkaa waxaa ka muuqanaya in samadii biyihii ay soo daysay ay dhulka joogaan, oo iyada dee kuwaagii la noqon lama odhan. Ila tan waxaa la yidhi dhulkiioo biyihii liq, yaa ardublacii maaki, liq baa layidhi, kuwaagii wuu liqay, samada kuweedii jooji unbaa layidhi. Marka rubama dee waxaanoo bada ahee waxa badiyay ay yihiin kuwii maalintaa lasoo afrogay, kuwii maalintaa lasoo afrogay ayaa badaha noqday. Waase wixii aan daliil ahayn ama qayb mar hadduu yahay daliil dee cayiman, mar haddaanu soo aroorin saxiixa lama cuskan karo. Allahu aclam biyahan inay haayeen kuwii hore usii joogay, wa kaana carshuhu cala almaa, Iyo inay yihiin kuwii soo afrogtay maalintaa samadu, Ilaahay baa garanaya. Arrinkii baa la dhameeyey, juudigii bay isku taagtay. Juudigu waa meel buur ah, meel buur ah weeye oo u dhow meeshan la yidhaahdo Mawsil, Ciraaq. Ciraaq buu markaa Nuuxna joogay, halaaguna ka dhacay. Markaa halkan tanuurkaa laftiisa waxay tilmaamaan biyuu ka soo butaaceen ereyadan Kuufa inuu ahaabay xusaan ee Ciraaqiyana ku taalla. Marka juudigaasi buur Ilaahay ugu talagalay oo dekadu ahaa baroosinka ay aasanaysay, bartaasoo loo sii sallaxay ayaa aayar qabsatay. Daalima laha halaago, bucdan abcad allaahu bucdan. Markaad eraygaa maqasho qofku wuu naxayaa, laakiin kolkuu lilqawmi aalimiin arko ayuu odhanayaa haakaha bucdigaasi wuxuu helay ehelkiisii. Daalin allaha halaago. Marka daalimiin bay ahaan kuwaas laga nastay. Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa waxa uu ku xusayaa xadiid daciif Xasan labadaba lagu sheegay, Caaisha uu ka warinayo xaaskii nebiga, low raxima allaahu min qowmi Nuuxin axadan la raxima umma sabiy. Waxa uu leeyahay hadduu cid Ilaahay u naxariisanayo wuxuu u naxariisan lahaa ilmihii yaraa hooyadii. Halaagii ku dhacay qowmu Nuux haddii cidun looga naxariisan lahaa, islaantii ilmaha yar sidatay baa looga naxariisan lahaa. Qisadeeduna ay ahayd in markii biyuhu ay soo fataheen meel taaga ay la fuushay, dabeetana biyihii ayaa dhexdeedii soo gaadho, ilmihii yaraa xagga sare ay saartay, haddana biyihii xaggii sare ay mareen, korbay usii qaaday, gacantay kusii taagtay ilaa ay iyada liqayeenoo dabeetana gacantii ay taagtay kii yaraana ay saa ku liqayeen biyuhu. Marka hadduu Ilaahay cid ka dayn lahaa taasuu ka dayn lahaa, laakiin marka ay balaaya timaado tacumu saalixa wa taalix, cid walba way jidhaysa. Saasaa Rabbuna subxaanahu watacaala uu uga warramay arrinkiisii inuu ku dhammaaday. Taasi waxay tahay bushaare Ilaahay oo awliyadiisa uu siinaya cadowga is hayaan. Had kastaba ha gaadhay, gabagabadu waxay noqonaysaa nasriga inuu Ilaahay siin doono awliyadiisa. Markaa ku abshir rasuul Allah, halkaasaa la isla maray, natiijadiina sidaasay ku itihootay, adiguna natiijadaa wanaagsan filaha quusanin. Wallahu aclam.